Waxaa maalmihii ugu dambeeyey xanuunsanayay Xildhibaan Abwaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland, waxaana xildhibaanka xaalad caafimaad loo dhigay dhakhtarka internationalka ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay dhakhaatiirtu xaaladiisa caafimaad xildhibaanka kula socdaan. Xildhibaanka oo aanu maanta ku booqannay qolka dhakhtarka lagaga daweynayo ayaa noo sheegay inay xaaladiisa caafimaad wanaagsan tahay. Xildhibaan Siciid Maxamed Libaax oo ay ka wada tirsan yihiin golaha guurtida ee Somaliland ayaa kadib markii aanu dibadda uga soo baxnay xildhibaanka noogu warramay, waxaanu ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee xildhibaan Dheeg maadaama oo uu si dhow ula socday. Waxaanu ka codsaday ummadda muslimiinta iyo Soomaalida in si gaara xildhibaanka loogu soo duceeyo.
Xildhibaanku waa xanuunsanayaa. Xildhibaan Maxamed Yaasiin Dheeg waa xanuunsanayaa, dhakhtar ku yaallaa. Bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba waxaan ka codsanaya in soo duceeyaa xildhibaanka. Runtii xildhibaankan waa ninka u qaaliya bulshada Soomaaliyeed, weliba afka Soomaaliga ku hadasha. Wuxuu ku leeyahay miisaan culus, waana abwaan. Marka waxa la iu soo duceeya, xildhibaanku waa xanuunsanayaa. Idinkuna waa ku mahadsantihiin saab sida fiicana uga markiiba ila soo xidhiidheen, hataahdeen bal noogee xildhibaanka. Adna waad aragtaan filayaa, indhahaaga waad ku aragtay. Cali Fahad, aad iyo aad baad u mahadsantay, jasaaka Allah wallahi. Marka waxaan uga codsanayaa in loo soo duceeyo insha Allah xildhibaanka, aad iyo aad loogu soo duceeyo.
Cali Fahad, wararka Saa, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.